Barnaamijkan waan ku falaqeyn doona daraasada ay sameeyeen qaybo ka mid ah warbaahinada caalamka. Qaybahooda ugu waaweyn ayaa soo bandhigeen xog sheegaysa in dad badan oo tujaar ah, ganacsatada caalamka kuwa ugu waaweyn qaarkood, inayba kasii dallaceen halkii ay ganacsigooda ama dhaqaalahooda uu ahaa, sababtaasna ay tahay fayraska cudurka dilaacay awgeed, taasi oo ay ka sameeyeen lacag xad dhaaf ah, sida ay soo wariyeen warbaahinta caalamka. Ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Kusoo dhawaada, waxaana idiinla socodsiin doona janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Warbaahinta BBC da qaybta website-ka ayaa soo bandhigtay sawir iyo barnaamijyo ay ugu hadlaysay dhaqaalaha sii kordhay ee ganacsatada qaarkood ee dunida, taasi oo ugu wacan inay ka faa'iideen dhaqaale aada u lixaad leh, maadaama uu dilaacay cudur fayras ah, islamarkaasna dadku ay guryahooda ku sugan yihiin, islamarkaana la filayay in dhaqaale darro ay ku dhacdo dadka qaarkood oo tijaar ahaa, halka ayagu ay dhaqaale ka sameeyeen. Sidee bay u sameeyeen? Daraasadan ayaa idiin caddeyn doonta barnaamijkaasi oo idil. Kusoo dhawaada idin lahantiinba. Waxa ay sheegeen in xaalado ay ka jiraan dunida cakiraad ah qaarkood wadamada, islamarkaasna ganacsatadan dhaqaalaha aadka u ballaaran horey usii haystay ayaaba kasii laba lixaadsaday halka dhaqaalahooda uu ahaa oo ay sii gaareen meel oo dhaqaale aada u zaa'id ay ka heleen. Waxay ka abuureen ayaa laleeyahay meelo badan oo ay ka mid yihiin cuntada la cuno sababo jira awgeed, maadaama dadku ay qaadanayaan raashiin guryihiina ay ka go-an yihiin oo keliya ay ka qaadanayaan goobaha maqaayadaha. Ay ganacsi xoog leh kasii sameeyeen oo raashinkii guryahooda dadka loogu geynaya qaarkood iyo ganacsi qeybahooda gaadiidka qaarkood ayaa laleeyahay dhanka ay warshado soo saara oo ay leeyihiin ayay kasii faa'iideen, oo dadku dhaqdhaqaaqa uusan jirin. Sidaas ayay leeyahay halkii ganacsigooda iibkooda uu ahaan jiray ama dhaqaalahooda percentage-ka marka la qiimeeya ayayba kasii dallaceen oo cudurka jira ayayba kasii dallaceen ayaa laleeyahay. Walow dadka qaar oo dhanka iyo u badan mujtamaca caadiga ah oo aan ganacsato iyo midna aan ahayn ay khasaare kala kulmeen, maadaama shaqooyin kala duwan ay ka hayeen goobo kala duwan, goobihii kala duwanaa ee halkaasi ku yeelan gebi ahaanba ay xirmeen, maadaama lagu soo rogay amaro kala duwan. Walow laleeyahay qaarkood dib ayaa loo furay maadaama cudurkii uu halkaasi aada uga hakaday. Haddana warar kale ayaa sheegay in uu soo laba kacleeyey oo wadamo badan oo ka mid ah wadamadaasi dhaca qaaradda Yurub iyo qeybo kaleeto oo wadamada caalamka ah qaarkood lagu arkay astaamihii iyo waxyaala cudurkii u eg, sida ay sheegeen, uuna kasii jibaarmay halkuu ahaa markii hore ayay dhaheen. Waa uu kasii daray oo caqabad kale oo aad ayaa soo wajahday isku socodkii iyo gaadiidkii intaba iyo diyaaradihii kala gooshka wadamada kala gooshi jiray. Hase yeeshee qaarkood ayaa leeyahay aad ayay iskugu socdaan, wax cilad eh kama jirto, marka laga reebo wadamada qaar oo ku dhawaaqay xaalad degdeg ah in wadanka ay geliyaan, ay istaajiyaan wixii isku socod ahaa, maadaama cudurkii uu mar labaad soo rogaal celiyay. Weliba waxaa laleeyahay waxaa wata astaamo ka duwan kii hore oo ah kuwa aada u culus, oo laleeyahay dhanka madaxa ayuu abaarayaa zaaid ayuuna weliba yahay, ayay ku macneeyeen takhaatiirta halkaasi ka howlgala oo warbaahinta la wadaagay. Dhanka kale, dhaqaale xumada qaar dadka shacabka way jirtaa, walow warbixintan ay dhigeeda tahay oo dadka ganacsatada ayba sii laba jibaareen halkii markii hore ay ahaayeen oo ay kasii sameeyeen dhaqaale kii ka lixaad leh. Adduunyadu ayaa ah mid kalamaan ah oo nin walba si un ayuu wax u helayaa, taasina waa mar hore ay ogeen. Warbixintii intaasi waxaad kala socoteen janalka lagu magacaabo Dooxa Media ee baaxada weyn. Inta barnaamij ciinkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa nabadgelyo.